Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladabaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Sheekh Umal, waa daaciga weyn ee aad wada garanaysaan, Allaha xifdiye, ayaa si adag uga hadlay arrintan mucjisada iyo murugada leh ee ka bilaamatay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Runtii muuqaal cajiiba ayaan sheikha idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado qayb ka mida ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa gacanta ku dhigay ninkii maalmahan dacaayadda iyo been abuurka ka faafinayay isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta ee ku sugan weliba furimaha hore ee cadowga. Muuqaalkiisana waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado askari ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland oo weliba ku sugan Balle Cumar ayaa muuqaal qarsoodiya oo weliba qaawan ka duubay xaaskiisa, halka xaaskiisuna ay dalbatay in ninkaas maxkamad loo soo taago. Bal muuqaalkaasna waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd mar walba, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, dhanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aad wada garanaysaan ayaa si adag oo cajiiba uga hadlay arrintan murugada miiran ee Muqdisho taxanaha ah ka noqotay ee weliba dilalka aan loo meeldayin. Bal marka koowaad aynu wada daawanno muuqaalka sheikha iyo weliba sida uu uga hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Mid baa ninkeedii ceejisay, mid baa ninkeedii sumaysay, mid baa ninkeedii muxuu ahay yani khayaantay, nin baa xaaskiisii dilay, nin baa xaaskiisii gubay, nin baa xaaskiisii ku xadgudbay. Gurigii Ilaahay sheegay ma aha, waa guri. Qoysku waa xasil, qoysku waa meel lagu nasto, qoysku waa meel lagu raaxaysto, qoysku waa meel laysku fahmo, qoysku waa meel loo soo hiloobo, qoysku waa meel labada ruux ay isku dunmaan, qoysku waa meel ay da'yartu ku barbaarto. Qoysku iyo gurigu waa xasilooni iyo naxariis iyo kalgacayl. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu u dhigay labadii ruuxee Ilaahay wanaaggaas uu dhex dhigay.
Runtii waxa uu sheikhu inoo sheegay in wax lala yaabo ay tahay ama wax lala murugoodo ay tahay in maalin walba aynu maqalno heblaayo ayaa ninkeeda dishay iyo hebel ayaa xaaskiisii gubay. Runtii waa arrin mucjiso ah oo weliba hadeerto ku soo badanaysa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan haba ugu darnaato caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii shiikhu waxa uu ka hadlay guurka iyo ahmiyadda uu leeyahay inuu yahay mawadatan wa raxma, hase ahaatee halka dhinaca kale uu ku xeel dharaaday dilalkan maalmahanba in dhoweyd ee isdaba joogga ahaa ee ka dhacaya caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Subax walba markaynu soo kacno, newska ama wararka ugu horeeya aynu dhagaysanno, waxaynu maqalnaa heblaayo ayaa la dilay iyo hebel ayaa dilay xaaskiisa iyo heblaayo ayaa ceejisay ninkeeda iyo caruur ayaa dilay aabahood. Runtii waa arrin aad iyo aad u muruga miiran. Sheikhu waxa uu soo jeediyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaguna ay laba jibaaraan dadaalka ay u hayaan shacabka. Hase ahaatee arrintan ma aha arrin la fiirsan karo ama sidaas lagu sii eegan karo, halka dadka qayb ka mida ama qaar ka mida ay qabaan in waxani uu mashruuc yahay welibana Ay cidi ka dambeyso, waayo macquul maaha maalin walba in dilal qorshaysan oo weliba isla faamili ah ay ka dhacaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno qayb ka mid ah ciidamada SSC ayaa gacanta ku dhigay ninkii maalmahanba dacaayadaha iyo been abuurka ka faafinayay isla ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, gaar ahaan kuwooda ku sugan furimaha hore ee cadowga. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Haa, waa arkaa.
Adiga caawa halkan adaan ku yimi.
Haye.
Caawa adaan barta ku yimi.
Hee. Waa ogaa.
Wax garad soo ma?
Haa.
Horta garawda bixi. Waxaad ku wacan tahayba tabtii aad ahayd inaan kugula warayso, tabtii aad inaan kugu warayso.
Bixiye, bixiye, waa bixiye, Waa ku maqlaya.
Dhegeyso.
Runtii waa ninkan ninkii maalmahanba muuqaalka dacaayadaha faafinayay, weliba baraha bulshada, gaar ahaan TikToka ku faafinayay. Intiinii daawatay waa daawateen, intiina kalese aan daawanna nasiibkiin. Hase ahaatee ugu dambeyn ninkani wuu qirtay inuu isaga ahaa waxaana uu faafinayay. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay dani u geysay, isaga oo doonaya inuu ku kala kacsado TikTokiisa, welibana follow uu ku raadsanayo ama like. Hase ahaatee waxa uu sheegay inuu khaldamay, haddana uu ka soo laabtay, uusanna mar dambe u laaban doonin. Hase ahaatee ninkani ciidan ma aha, boolis ma aha, wax kale ma aha. Hase ahaatee waxa uu ka shaqeeyaa geerash ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuduub, raaligelin ayuu bixiyey, waxa uuna codsaday in loo kala kiciyo TikTokiisa, maadaama taasi muuqaalkaasi ay ku khasabtay uu ku doonayay follow badan iyo in dad fara badan ay ku soo raacaan. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeenna ugu cajiibka badan aynu usoo laabanno. Waa askari ka mid ah askarta maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, qaybtooda ku sugan Balle Cumar. Runtii askarigani arrin aad iyo aad u foolxun ayuu sameeyey. Xaaskiisa ayuu ka duubay muuqaal qarsoodiya iyada oo qaawan. Haddaba xaaskiisa ayaa waxay codsatay in ninka si dhaqso ah maxkamad loogu soo taago. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aynu wada daawan.
Anigoo Nasteex Xasan Muuse ah, waxaan ka cabanayaa ninkaygii oo Deeq Xasan Yuusuf la idhaaho. Marka markasta sawir-aan aan munaasib hayn buu baraha bulshada saa igu soo faafinaya. Marka naga qaad kudhaana wuu igu cararsanayaa. Marka waxaan codsanaya in laysoo istaajiyo maxkamadda laga qabto. Wuxuu joogaa Balle Cumar, waana nin askari ee guutada sideedaad baanu ka tirsay, qaybta 12aad ciidanka qaranka Somaliland. Walaaladiina anagu ma qabanan unbay igu dhahaan markastoon qaraaco uu dhib igu sameeyana. Ani faalmigayga Boormiya Hargeysii bay joogaan. Aniguna gabarh Samaroon aanay ninkan ka cabanayan oo nin Habar Jeclaa weeyaan. Imka in badan baan anuu muddo 10 bilood ku dhow baan kula noolaa Caynaboon uu qabay. May caruur hore ma dhalay, iminkaan uuru leeyahay. Janankii ciidanka qaranka Somaliland.
Runtii waxay ka cabanaysaa waa ninkeeda, cid kale ma aha. Waxa ay ka cabanaysaa waa ninkeeda oo muuqaal qarsoodiya ka duubay. Haba ka duuba, ma xumo, hase ahaatee wuu ku rakaateeyaa. Waxa uu ka rabo haddii aysan markaaba aysan siin, waxa uu ugu goodiyaa in uu soo dhigayo baraha bulshada ama social mediaha. Waxayse ka codsatay isla maleeshiyaadkooda argixisada in ninkaas si dhaqso ah loogu soo saaro maxkamad. Haddaba ciidamadii maleeshiyaadka ahaa jabkii ku soo dhacay, kaga soo dhacay Gooja Cadde, miyay ku dawaqeen? Haddana waxay ku darsadeen ama fulaynimadii waxa ay ku darsadeen edabdaradan ay hadda keeneen. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba, weliba waa arrin dullinimo ah. Dullinimo way dhaaftay, waa xayaatulkalbi weeye. Ninka ooridiisa ama xaaskiisa ka duubaya muuqaal, runtii kaasi nin maaha, eyga ayaa dhaama, eyga ayaa dhaama ninkaas. Hase ahaatee miskiintani waxa ay codsatay in ninkan cadaaladda loo mariyo. Waxay kale oo sheegtay in waraaqo laga saxeexay aysan garanayn waxa ay yihiin. Waxay sheegtay inay uur leedahay, waraaqana si khasaba oo xooga looga saxeexay. Hase ahaatee ma aysan sii faahfaahin. Talow ma in uusan uurka isagu lahayn ayaa laga saxeexay miya, ma wax kalaa? Allahu aclam. Hase ahaatee waxay sheegtay waraaqo ay garan weyday in laga saxeexay iyada, iyaduna ay tiri naftaydan u baqay, sidaa daraaddeedna waan ku saxeexay. Waxay tiri Waxaan ka codsanayaa saraakiisha argixisada maleeshiyaadka ninkaas in maxkamadda laysoo saaro, cadaaladana la ii mariyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.